Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaanu ku eegaynaa dhowaan xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay inay Banka Wajaale ka fulinayso mashruuc ku kacaya qadar lacageed oo gaadhaya 21 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Mashruucani ayay xukuumaddu waxa ay xustay in ay fulinayso islamarkaana ay bixinayso hay-adda Pharo. Haddaba mashruucani ayaa waxaa ka dhashay khilaaf iyo su-aalo badan oo la xidhiidha mashruucani waxa uu yahay, waxa ay ka dheefayaan dadka deegaanku iyo guud ahaanba qaabka loo fulinayo. Haddaba arrimahaasi ayaa waxaanu ka wareysanay Professor Ibraahim Maxamed Meecaad oo fadhigiisu yahay dalka Canada, islamarkaana si dhow la socday dhaqdhaqaaqyada ka socday mashruucani iyo xaaladii ugu dambeysay. Ibraahim Meecaad, kusoo dhawow warbaahinta Arabsiyo News.
Cajib, waan kusoo dhowahay adiga iyo Arabsiyo News, waa idi salaamayaa waka.
Ibrahim, bal ugu horeyn waxaad nooga warantaa mashruucani laga fulinayo Banka Wajaale. Waxaa la sheegay oo xukuumaddu sheegtay inuu lacag gaadhayso 21 milyan oo ku kacayo, islamarkaana ay fulinayso bixinaysana hay-adda Pharo. Ibraahimow, mashruucaasi maxaad kala socotaa?
Horta mashruuca intaynaan gelin, laba shay baan gundhig uga dhigayaa hadalkan. Midi waxa weeye, Somaliland ma Wajaalo quray leedahay? Meelo badan kala lahayn? Jawaabtu waxa weeye way leedahay, 100 badan oo kale leedahay. Haddana su-aasha waxa weeye, waa Wajaale oo degaan ah aan reer baadiye ahayn laga guurayo, lagu soo guurayo oo farming area, why? Waa su-aal isweydiin karo taas. Marka waa mawduuc kale. Ta kale, dadka degaanka mid iyo inay laisku khilaafin. Haddii ay investment ama kuwan imaka NGO, waaba NGO waxan hataa maaha corporation. Waxaan ka shaqeeya markaanu baadhnay waxa weeye nourishment caruuray siiyaan, maxaan ku dhahaa, raashin iyo waxaan kaas markay kasoo qarfaystaan, maxaan ku dhahdaa, dowladaha iyo kambaniyaasha iyo waxaa shaqa, maxaan ku dhahdaa, beero dad gelaya ba maaha. Marka ta kale waxa weeye in aan la isku khilaafsanayn in haddii waxa maanta taagan wax ka faa'iido badan loo
Ibrahim, Ibrahim, aan kaa dhexgala, waynuu daadegiye. Mashruucan maxaad ka war haysaan ama mashruucani muxuu yahay?
Mashruucan waa qaamid. Mashruucan waxa weye, horta waxaanu ka warhaynaa in shirkadani ay tahay NGO. Marka u horeysa, NGO duna maaha xataa for profit ba maaha, waa non profit organization marka la macneeyo. Waxay ka shaqeeyaan meelaha dowladaha daciifka ah ama musuqu jiro ama dagaaladu jiraan ama aan deganayn ama waxaan kaasa iyo inta badan, maxaan ku dhahdaa, ay dhex yaaciyaan.
Cidda ka shaqeysa, Ibrahim, waa tee? Cidda ka shaqeysa mashruuca saa la sheegay Pharo weeyaan, laakiin ma cid kale adaysa adigu?
De cid kale intaan horta la gelin, waxa weeyaan waxaan kale noo sheegay waxa weeye dowladdu nimankan ay wadataa. Markaa nimankii ay wadatay inaan iska hubino soo maaha? Dowladdu qudheedu may samaynin, maxaan ku dhahdaa, research. Way og yihiin FAO waxay tahay, FAO waxay tahay way og yihiin. Nairobi bay iyo uga yeedheen. Marka taa dowladdu dawa waxay iyo dabada ka wado. Laakiin anagu waxaan halkan muhiim ah oo la ummadda aan lagu jahawareerin mar qura waxa weeyaan, haddii la samaynayo horumar beereed, dowladdii lixdameeyihii Ruush bay keentay, waa tii la ogaa, waa lagu failgaroobay. 66, 67 in Cigaal markuu prime ministerka ahaa wuxuu yidhi dowlad faraha la gasha beero weligeedba way failgarooda, shuucigu waa ku ka failgaroobay. Waxaan ka dhigaynaa in dadka civilianka ah iyo baayaca mushtarigu ay invest garaystaan. Waa lagu dhaqaaqay, rag fara badan oo baayaca mushtariga ka qayb galay, maxaan ku dhaha, si farsamo ah. Marka labada qolo, kaa 60-ga ahaa iyo kaa 67-ka ahaa, ee midna dowladdii ahayd, midna dowladdii dambeyna Cigaal ahayd, labaduba way failgaroobeen. Labada midna saddexda arrimood ee ugu muhiimsan Ee tan oo kale ay u baahan tahay lama samayn. Mid waxa weeyaan land management, in dhulkii la manage gareeyo. Ila waxa weeye imika sekad dhan oo dad ku nool yahay haddaad tiraahdo sekadii waan idiga rarayaa, waxa weeye hakeed geynaysaa dadkii? Magdhabkaad waxoogii markaad ka qabto aad siinaysaa ay wax ku samaysana waa halkee? In markaa wax saddex qaybood waddanka meesha loo qaybiyo weeyaan. Meel waxa weeyaan dadka degaankii waxay u tahay iyaga dhinac daaqsimo ta xoolahoogii baa u daaqa, dhinacna waa beero, dhinacna way degan yihiin. Saddexdaa qaybood in loo qaybiyo weeye. Haddii dhinac la infasgaraynayo, beero laga dhigayo, la samaynayo, labadii meeloodoo kale waa inay dadka helaan degaankoogii iyo grazing areadoodii. Marka land management waa inuu meesha horta number one noqdaa. Number two, ayaa ka quwad weynaa, Allaha u naxariistay, radiallahu canhu, muxuu Sheekh Maxamed Raage mashruuciisu Ceel Bardaale ayaa ka weynaa. Community buu ahaa, muu ahayn faawo faaro iyo maaro iyo wax meel inoogaga yimi muu ahayn. Dadkii meesha deganaa unbaa sameeyey. Mashruuc kasta oo la sameeyo markii la research lagu sameeyey wuu ka quwad weynaa. Yacni dadkoo la habeeyo. Eeg, haddaad doonayso inaad waxaan develop garayso, dadka habee. Haddaad dowladdu daacad tahay, dadka habee. Wixii kale mushtariya wax ku darsanaya samee, land managementkana samee. Oo dadka waxa weeye disposition of land and property, yani kaxayuubin weeyaan dhul iyo degaan. Dee ma noqonayso, dadka masamada lagu tuuraya. Wixii wayna wada socdaan, developmentkii iyo beertii iyo grazing iyo degaankii si farsamo ah. Marka anuu ma arkayo shirkadana waaba NGO in the first place, NGO duna waa non profit organization.
Ibrahim oo hadalkaaga haddaan u fiirsado, waxaad u jeedaa baan filayaa in wacyigelin iyo qaabkii loo shaqeynayay ilaa hadda aan dadka loo caddaynin.
Wacyigelintoo qura maaha, waa in waxaa nala yimaadaa. Land management ma haysaa? Sidee dhulkan aan u qaybinaynaa aynu uga dhigaynaa dhul daaqsimo iyo dhul beero iyo dhul degaan? Dadka ilen inta samada taga la odhan maayo, waa degaankii. Qaybaha waa in la helaa, waa kow. Dadkan waxaa infasgaraynayaa waa in wax la iska weydiiyaa: maxay yihiin? Halkay ka soo beeraha ka soo shaqeeyeen? Waa halkee? Maxay hagaajiyeen? Maxay lumiyeen oo khasaariyeen? Dowladdu markaa waxa weeye hadday indhalaandhegeli iyaduna tiri dhul baan la wareegaynaa, dowladdu 100 ban oo kale leedahay, kana iyo kanuun ayay ku wareegeysanin baan u qabaa. Waayo haddii ay iyagu ay leeyihiin waanu hubnaa waxan bankani waa jiq already, waa jiq dowladdaa qodanaysay oo haafka dadkii ka qaaday, intii yaray buu dadkii jiq ku yahay. Dhul milyan banoo bannaan baa jira hadday biyo iyo balaag iyo dhaam iyo wax ka samaynayaan oo wax ka soo saarayaan. Marka anu waxaan qabaa halkan dhibaato weyn unbaa gobolka uga imanaysa. Magaalada Wajaale historygeega haddaad dib ugu noqoto, inta jeer la baabi'iyey waxa weeye 64-kii dagaalkii dhacay, maxaan ku dhahaa, wuxuu ka dhacay in la baabi'iyo Wajaale. Dowladda Hargeysa joogto quraana bilowday, taa Muqdisho may ogeyn. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke Qardhuhu campaign kaga jira, doorashaa lagu jiray, halkaa in la baabi'iyo unbaa ahayd. Raggii ka qayb galay badha saabka ahaayee ee maxaan ku dhahdaa authority-ga ahaa iyo nimankii barnaamijka waanu mar dambe ciyaano ciyaal iskuul baa niyar baan ahaa. Mar dambe aanu waaweynaano jabhadii aanu joognaan iyo warkii oo dhan noo sheegeen siday u baabiinayeen, sababta u baabiinayeen. Way ka survive garowday. 77-kii haddana la baabiiyey, way ka survive garowday. Tan iminka ay ciidan iyo balaayo la keenay, hadday ay ka survive garowdo oo ay ciidankii markay doog iibiyeen ay wixii abuse gareeyeen ay yidhahan iskaga tegaynaa, in arrintan aada looga fiirso. Wacyigelin oo qoran maaha, waxa weeye barnaamijkii la keeno oo hadduu faa'iido u leeyahay iyo haddii ummaddan meel la dhigayo iyo haddii maxaan ku dhahdaa sidaa farsamada loo geliyo oo dhan in ay muuqato oo meesha timaado weeyaan. Localka waa inay dadka localkii ay consultation. Eeg, saddexda arrimood isdaba socda marka mashaariic caynkan oo la sameynayo, ama dariiqyaba meel marayaan oo guryo lagu duminayo, ama waxa caynkaasa Laleeyahay waa national benefit weyn iyo local benefit labadaba way leedahay. Marka saddexda arrimood isdaba socdaa waxa weeye: marka hore consultation dadka localka lala galo, oo waxaan aan sheegayo land managementka, halka la dhigayo, magdhabka la siinayo, waxa ka soo baxaya, waxay ku leeyihiin, waxaasoo dhan ay banaanka taallo. Taas waxa weeye waa consultationkii ugu horreeyey. Waxaa markaa imanaysaa, maxaan ku dhahdaa, haddana compensationkii, magtii iyo wixii. Dabeetana markaas consent baa la isla qaadanaya. Marka haddii cid lagu dayanayo oo la doonayo locally in loo develop gareeyo, dowladdu daacad ka tahay, Ceel Bardaale Sheekh Maxamed Raage projectun ha ku daydaan. Weliba Sheekh Bardaale buuruu jabinaya, buuro iyo adduunya dhan uu jabinayay, oo adduunyada macidaadka waaweyn oo qura ay maarata ay ka shaqeen. Kana waa bankaa weey, iska iska cad. Marka anu waxaan leeyahay meesha daacadnimo way ka maqan tahay, management oo dhulka wuu ka maqan yahay, dadkii meel la dhigayay iyo meel ay ku dambeynayaan lagama sheekaynayo. Magaalada Wajaale magaalo ahaan waa la cidhiidhayaa. Ta kale, magaaladu hadda egeeg xoolo banka taariikhdiisa haddii aan Cabdishakuur oo yar dib ugu noqdo, bankan Wajaale laba ban bay lahayd.
Waan gartay.
Banka imika dhanka Ethiopia ee naga raacay 1954kii markii la yimi baa yaa dhanka loo soo guuray. Xoolaha ugu badan ee looda iyo, maxaan ku dhahday, geel baa ku jiro, wax walba ah bankaa Wajaale daaqayeen. Subaga ugu badan iyo xoolaha ugu badan ee Cadan la geeyo ee ciidamada Ingiriiska Cadan fadhiyey ee bayska ku lahaa loo geynaya Wajaale ka tegaya, Wajaaladan sokay oo markaa grazing land oo quruna. Marka waxa weeyaan halkii markii dhankaa laga soo guuray Ethiopia, halkan marka la yimi in dhulkii la farsameeyo weeyaan number one. Ta kale maaha inuu kolba nin waxaynu ka badbaadnay oo la wada ogaa niman keena Chinese oo castor plant baanu ka beeraynaa, castor oil laga sameeyo. Castor oil marka la sameeyo waa faa'iido badan oo dhanka medicineka ayay leedahay.
Waan gartay.
Laakiin maxay ka tegaysaa? Tun bay ka tegaysaa aan dib wax uga bixin. Wasiirkii wuu soo approve, bal ka waran dowladdii dhannayd wuu soo approve, waataynu ka qayliynaynu
Dowladdii tan ka horreysay, dowladdii tan ka horreysay Muuse Biixi.
Haddaba tii dowladdii haa. Marka kuwii qayladayadii iyo wixii aanu afka way maqashay, deetay halkaasi ku joojiyeen.
Waa tahay.
Waa lagula baleeg, sun baa lagula soo dhacay. Marka waxayn ummadda uun maaha Wajaale banka waxaasaa laynooga samaynayaa. De hadday fiican tahay horta yaa diidan? Cid alla cid diidani ma jirto bankaasi. Laakiin waxa weeyaan wixii oo si cadaalada oo dadkii aan la tuurin oo xoolahoogii iyo iyagii meel la dhigo, qaybna iyaguna markaa ay beer ahaan ha u bixiyaan. Ciddan la siinayo waxaan samaynaysaana ay aan ogaano inay tahay cid waxaan kasoo shaqayn jirtay oo fawaa'id keentay oo lagu kalsoonaan karo.
Ibrahim, waad mahadsan tahaye. Xogaha hordhaca ah ee laga helaya mashruucani ayaa waxa uu sheegayaa inay fulinaysa hay-addani lagu magacaabo Faro. Waxaa kaluu sheegayaa in dowladdu ay hay-adda banka Wajaale ay kaga kareynaysa lacag qadarkeedu yahay $58,000 sanadkii, dadkana aanay lacagtaasi waxba laga celinaynin. Sidee arrintaasi iyada laftiga kula muuqataa?
Dee waa waxa weeyaan waa khalad iyo budhcadnimo iyo dad aan la dhowrayn oo loo soo badheedhay weeyaan. Shirkadooda marka horeba haddii NGO tahay waaba non profit.
Shirkaddu iskuulladii waxay gacanta shirkadda iskuulladii waxay gacanta ku haysaa imika ay SOS ay maamuli jirtay.
Dee waa dee iskuulle iyo waxaas iyo waxa, yes, laakiin agricultural, maxaan ku dhahdaa, iyo wax profit ahoo weyn oo sidoo kale ah meesha ma taalo. Dowladdiina ummadda umay keenin land management. Dadkii halkay dhigayso xataa may sheegin. Dadku ma alaabaa dadkana Afweynay iska xoreeyeen oo, maxaan ku dhaha, balaayo o dhan bay iska xoreeyeen. Marka haddii ay ban un doonayaan iyo meel kale, 100 ban bay haystaan. Halkani waa jir.
Ibraahimow, waa tahaye. Waxaynu maqlaynoo kale banka Qool Caday iyada laftigeega inay qayladhaan tan lamid ay kasoo yeedhayso oo ay dadka deegaanku ay warbaahinta kasoo muuqdeen iyagoo kasoo horjeeda in mashaariic la geeyo. Kan Wajaale waynu arkaynaa. Haddii mashaariicdii ay dowladdu ay gacanta ku haysay laga fulin waayo banankii iyo meelihii ay iyadu u aragtay, maxay noqonaysaa?
Maya, in laga fuliyo wey lama diidanaa.
Lama diidana. Aniga xagga waxaan moodaya in xagga hore aan ku sharaxay. Waxaan la diidan yahay waa waxaan qaamidka ah weeye. Taa la diidan yahay waa taa dadkan aad wadato ee bale suntaasaan taasoo kale bal ka waran. Dowladdaa soo approve garaysa, wasiirkii dhannaabaa soo approve garay, Muumin la odhan jiray.
Ina Muumin Said.
Waa agriculture, ina Muumin Said. Maxaan ku dhahdaa, dhibaatada bahashaas ay geynayso iyo wixii oo dhan markii aanu researchkii samaynay, aanu dib u baadhnay ee la qayliyey iyo dib uga laabteen. Nimankan maanta joogaa niman waxaan ba u dhaadhacsanaya, niman dib u laabanaya midna maaha. Ma doonayno waxaas inay dhacaan. Dadka ha u sheegaan halka beere ay kasoo najaxday nimankaa Nairobi ay uga yeedheen NGO-dii iyo NGO-yadu inay, maxaan ku idhahdaa, mashaariicda inta leego kale ay qaabtaan iyo in la waayey alternative. Eeg, alternative kale in la waayey local, maxaan ku idhahdaa, collective farm, dadka beeraleyda ah iyo wixii baaxmujira wax ku darsanaya iyo, maxaan ku idhahdaa, ceelaliyo dhaamo loo qodo oo lagu irrigate lama waayin. Macaash baa la doonayaa, macaashkiina ummad baa lagu yaa meesha lagaga khaarijinaya. Marka ag dispossession of land and property adduunyada waa xaaraan, international UN waa ka xaaraan in dad dhulkooga maaragtay si qeyr sharciga lagaga qaado oo, maxaan ku dhahdaa, hadhowna la yidhahdo wixii way baabi'een, way xumaadeen. Wajaale waa taariikhdeedii, waa ninka soo sheegay. Intaasoo mashruuc baa ka horreeyey, intuba khasaare noqdeenoo nabaad guur bay ku keeneen. Dib buu Ilaahay haddana maaragtay doog uga soo bixiyey.
Waan gartay.
Marka in another experiment kale oo inaan garanayn la galo maaha. Waxa weeyaan tomorrow morning ha keenaan profileka shirkaddan, number one, number two, land managementka, number three, local consultation. Local maaha dad Hargeysa laga soo diro microphone qaata. Ha keenaan, waxaan ku dhahdaa, dhulka saddexda qaybood ee loo qaybinayo, dadka halka la dhigayo, waxa ka soo baxaya, waxaasoo kale. Arrintaasaan without the consultation of the owners. Ownersku waa dadkii meesha lahaa oon ogeyn iyo dowladdu tiri intaasaan kaaga kareeyey nin Nairobi jooga. That's wrong. Kuwa kalena waa sidaas oo kale. Waxaan eeg Axmed Silaayo oo dan isku xisbahayna oon isku jabhad hayna wixii yaa isla bankaa markii dowlad la doortay isaga iyo bankaasaanu ka hadlayn mushkiladiisuna askartan ka kaxeeya meesha dadka khasaaraha een waxna beerayna dooga dadka ka iibinaysa.
Waan gartay.
Deetana waxaan ku uri gurigiisa anagoo joogna maanta wuu inaga hooseeya, Allah yarxamo.
Allah yarxamo.
Axmed, waxaan ku uri maanta bankaa Wajaale ban ka weyn baad leedihiin, bankaa xabartaxdu geelowgu daaqo. Tomorrow haddii la yidhaha dowladda mashruuc ka samaynaysa, geeliina ma daaqayo oo idinkuna ka guura, inta badan waaba iska banaane.
Waan gartay.
Maxaa dhici lahaa? Wuu aamuso. Rasaastaa bilaabi lahayd baadhi marka deeta wuu qoqosto, waayo wuxuu ogyahay inaan run sheegayo. Marka meel uun lagu soo noqnoqdo oo 100 balan jiro lagu soo noqnoqdo, waxbaa jira. Iminka intaas hadday dowladdu buuxinayso oo land managementkiisii ay keenayso oo saddexdaa qaybood deegaanka oon la rarin oon la displacement lagu samayn iyo meel xooluhu u daaqaan, inta kalena la yidhaha waan beeraynaa, waa micna. Waa kow in local dadka ah, maxaan ku dhahdaa, talada la gaadhsiiyo oon dusha lagaga keenin. Ta kale, in profileka shirkadda gebigeega miiska lasoo dhigo, maxay kharibtay, maxay hagaajisay, halkay beera ka qodtay.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan dawladdu hadday macnayso oo dariiqa fiican marto, ban kasta intaasoo dhaamiya, intaasoo ceel way ka qodi kartaa, beerana way ka qodi kartaa. In la diidana maaha. Taasaan aniga qabaa.
Waa tahay. Ibrahim, gabagabadii maxaad kula talinaysaa hadday tahay shacabka ku dhaqan banka Wajaale? Dhinacii dowladda in badan baabaad ka hadashay oo barnaamijkaaga iyagaad la hadlaysay, laakiin dhinaca shacabka haddaynu kusoo gabagabayno.
Shacabku iyagu waa victims. Haddii laleeyahay disposition baa dhacaya oo beertiina waanu ka qaadnay, halkiina waanu ka qaadnay, isagu buu tegaya, halkuu tegaya, xadku ka tallaabay. Shacbigu waxa weeyaan marka hore in qudhoodu ay boodaan maaha, in intaas aan iminkaan sheegayo kale isweydiiyaan, yidhahdaan waa hagaage, anagu halkan Ilaahay baa nagu abuuray, kama tegayne, sidii aad idiguna beero u heli lahaydeen, annaguna deegaankayaga u joogi lahayn, meel xooluhu noogu daaqaana aan u heli lahayn, bal farsamadeeda keena. Waa kow. Maxaa annaga faa'iida markaa aan ka helaynaa markaan intaa bixino? Ileen dhulkay waanu bixinay, bar baan bixinay, faa'iida nagu jirta waa maxay? Local governmentka isagu halkaa inu ka soo galo. Markaa dadka waxaan leeyahay ha fahmaan uun in aan meesha laga ayna qaxooti ka noqon oon laga qahin oo lana waa la beerayaa. Dadkaa ka muhiimsan horta marka hore wax walba dee. Halkaa uu degan yahay way jiri kartaa, halkaa xoolu daaqayaan way jiri kartaa, beeruhuna way jiri karaan. Marka iyaga dadka waxaan leeyahay yaha iska hor imanina. Qaar baa degese kaan ku sheegay maqiiqanayay, gacan biraan ku qabananaya, wax ka sheekeynayay, iyo dad maxaan ku dhahdaa waaweyn oo aan ixtiraam u hayno, iyaguna malaha meela laga soo dhabar taabtay. Eeg, waxaan hadday daacad jirto wanaagteeda, cidna lacag lama siin, cidna dhabarka lagama soo taabtin, cidna cid uma hanjabtin, wax walba ismuusin bay ku socon lahaayeen. Marka markay jiraan weeyaan, marka maxaan ku dhahdaa buuq imanaya. Marka dadku iyagu xaqooga mashruuca ah ee Ilaahay u ahay xaqooga yayna dhinac noogu dhaqan. They have to stand for the on, on, on their rights. Halkaa ha joogaan, halkaa waan degan, waan joognaa, halkana xoolaa daaqaya, intaana waanu bixinay, waa taana qayb ina laga qayb geliyaan u baahannahay oo cooperative aan ama qayb ku yeelano, dowladduna qayb ku yeelato, kuwa la keenayana qayb ku yeeshaan. Dadka intaasaan ku waaninaya.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ibraahim Meecaad, sida aada noo warbixisay barnaamijka aad qeybta nooga ahayd ee aanu ku eeganay dhaqdhaqaaqa ka socda Banka Wajaale iyo mashruuca dowladdu ay sheegtay inuu ku kacay 21 milyan ee ay ku wareejisay hay'addaasi Faara lagu magacaabo.
Aad baad mahadsan tihiin, Cabdishakuur, adiga iyo bahda Arabsiyo News. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Intaynu barnaamijkan mid lamida kulmi doonaan, kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.